إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وبارك وزد على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Fadhigan walaalayaal waa kelmaddii labaad ama waa fadhigii labaad aan oga hadlayno wadaad suufi ah iyo muxaadaro uu ku oga hadlayay inkiraadda qaybinta tawxiidka. Tawxiidku inuu saddex u qaybsamo oo uu yahay tawxiid rabbi ama arububiya ama tawxiid aluluhiya oo tawxiid alcibaada la yidhaahdo iyo tawxiid alasmaa wasifaat, inuu intaa u qaybsamo. Ama dhinac kale haddii laga fiiriyo la yihahdaa tawxiid yacni dalabi ah iyo tawxiid cilmi ah. Yani marka dhinacaas laga fiiriya la yihahdo, waxayduna waa hal meel, waa hal meel bay iskugu biyo shubanaysaayo waxaa laga hadlaya laa ilaha illa Allah. Fadhigeennan marka labaad qeybtii hore waxaan uga soo hadalnay tawxiidka iyo culimmadii qaar qeybiyey ee hore inkiraadu inkira uu yidhi Ibnu Taymiya oo qarnigii toddobaad cid ugama horeyn qaybinta tawxiidka, waan bushinay. Culimo kalena oo hadda fadhigeena waan kusii daraynaa, aayadana waa sii raacinayna. Waxaan kaloo kusii daraynaa in tawxiidka rabbi xataa Ibliis uu qiray, xataa waa sii qarari doonaa. Calaa kulli xaal waxaan kaga hadlaynaa muxaadarada radinaan radinayna wadaadkaas Shariif la yihahdo suufiga ee dalka Maraykanka ku nool ee muxaadaradaas galay, annagoo yacni adabka iyo cilmiga laazimayna qawaaniintooda insha Allah. Walaalayaal, adduunkan horta aad arkaysaan maanta ku noolnahay jahligu waa sii siyaada wallahi. Jahliga labadiisa nooc, ama murakab ha ahaado ama yacni basiid ha ahaado. Jahl murakab waa maxay? Waa qof ismoodaya inuu wax yaqaano haddana aan waxba aqoon. Jahl basiidkaabaaba dhaamaba, waa jaahil caadiya. Laakiin jahliga murakabkaabaa meel kasta mid siyaasadda waxba ka aqoon baa siyaasi sheeganaya maanta. Maanta mid yani haddii alla kuuran yahay dhaqanka waxba ka aqoon baa yidhi anigu abwaan baa. Mid haddii alla kuuran yahay yani diinta waxba ka aqoonay qawaaciddeedii salafkii dhaqankiisi baa kuleeyahay, wuxuu kuleeyahay ana diinta aqaano ka jawaab. Mushkiladu waa badata walaalayaal, been alifraadi wa tafriid bay ku badatay. Kuwa xaqii lagu lahaa bay ka gaabiyeenoo waxayba dheheenba diinta o dhan ba naga keena, waa ka baxeenba qaar, ama waxay dheheenba diinta laga baxo la gaalo way banaan tahay. Kuwa culimo sheegeen saas ku hadaaqeen, kuwana xadkii bay dhaafeen oo tadaruf waxay la imaadeen cunfi oo haddii alla kuuna waa nimanka yani haddii alla kuuran yahay suuradda xun islaamka ka bixiyey. Rubama laga yaabaa inay yihiin dasiisa cala lislaam, wax islaamka lasoo dhex keenay inay yihiin oo dadka islaamka suuraddiisa lagu xumayn doono meel kasta dhibka ka taagaya. Mushkilad baa ummadii haysta dhinac kasta maanta nolosha marka laga fiiriyo. Marka su-aasha waxa weye, ma rabbigeen baana dulmiyey mase dhibaatadan waxay ku imaatay sabab la-aan? Mee sabab bay ku imaatay, sababteedu daawadeeda ilaa hadda wadadeeda mahayna walaalayaal. Insha Allahu dhibaatooyinka ummadda haysta iyo jahliga ummadda haysta Ilaahay ha ka dhigo fadhigeenan iyo kuwa kaleba daawo, yani qeyb ka mida wixii lagu daaweyn lahaa, yani haddii lagu dhiig joojin hu noqoto insha Allah. Marka wadaadkaa suufiga markuu ka hadlayay culimada ama qaybinta tawxiidka, wuxuu yidhi tawxiidkoo la qaybiyo waxay shabahaysaa caqiidadii kiristaanka ee ahaa saddex ilaah baa jira. Saddexda ilaah waxay dhaheen kiristaanku waa aabe iyo wiilkiisa iyo ruuxul qudus. Ilahay waa ka nasahayan waxay sheegayaan. Sidaa darteed Ilahay wuuba ku gaalaysiiyeyba markay kiristaanku saddex ilaah sheegteen, Ilahay wuu ku gaalaysiiyey saas sababteed. Ilahay rabbigan wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala fi suurati Almaa'ida, wuxuu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu, kuwii waa gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu, kuwii yidhi waa gaaloobeen buu Ilahay leeyahay, in Allaha thaalithu thalaatha. Ilaahay saddex buu yani qeyb mid ka mida wey, saddex ilaah mid ka mida wey, yani saddex buu saddexeeya wey, yani labuu saddexeeya. Wamaa min ilaahin, oo waxay leeyihin in Allaha thaalithu thalaatha, waa Ciise iyo Maryam, ilah baa saddexeeya. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxidun buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahna waaba ilaaha waaxidkaa ee keliya la caabudo, mid saddexaad ma jiro iyo mid labaad toona. Wain lam yantahu, bal Ilahay wuxuu sheegay ilaah labaad haddii la abuuri lahaa dunidana isbaabi'i lahaydba. Wain lam yantahuu camaa yaquuluuna, haddayse ka harin buu Ilahay leeyahay se ka reebtoonaanin waxay ku hadlayaan oo ku hadaaqayaan, layamasanna aladiina, Ilahay u dhaaranaya, laamtaasi uga wada waa laamulqasmiba, laamulqasmi ba waa laanti dhaar, yacni Ilaah baan ku dhaartaye, yamasanna, yamasanna yani waa ku dhici doonaa wey, yamasanna wuu taaban doonaa, Oo ku dhici doonaa kuwe aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum gaalada ka mid ah cadaabun aliim baa taaban doona. Ilahay haddana sidaas oo la hadlay, haddana wuxuu gacanta u haadinaya oo wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allah, ilahay moyse u toobad keenay, wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim. Kuwa xataa yidhi saddex ilaah baa jiro, kiristaanka cali, ilahay weli gacanta u haadinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay: afalaa yatuubuuna ila Allah, afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim. Toobad keen oo dembiga kaar, waa dantaada walaalkayo. Marka wadaadkaas waxaan leenahay, iska daa dhaleecaynta culammada dhaleecaynaysid iyo xumaantaad ka sheegaysid, iska daa yacni jahliga aad meesha la fariisatid oo meesha aad la fariidid. Laakiin dadka qaarkood ku mooda inaad cilmi leedahay. Da-duna cilmi ma noqoto walaalayaal. Da-du ama da yarow ama da weynow, jaahil waa jaahil. Da yarow, da weynow, cilmi waa cilmi. Da maahan cilmi kuma xira sida dad qaarkood wax u miisaamaan. Waxaan leenahay gaaladu saddex ilaah bay sheegeen, laakiin ahlu sunnaha iyo culimmadii tawxiidka saddexda u qeybiyey saddex ilaah ma sheegin. Waana ku been abuurteen, waana kufri waxaad ku tilmaanteen culamadaas inay yani saddex ilaah baa jirta. Waa gaalnimo, waa xumaan iyo been abuur wey. Ee waxay ka hadlayaan laa ilaaha ila Allah macaanideeda. Waxaa lasoo ogaaday saddexda inaysan ka baxsanayn. Meesha saddex tawxiid ma taalee, saddex baa u qaybsamo wey. Yani saddex qaybood buu ka kooban yahay wey macnuhu tawxiidku. Adinkuba boqolaal baad sheegateen iyo kotomada kitaabkiina ashcariyada akhristaane, maxaa saddexdan u haysataan? Midda kale, halkan aan ka hadlay, aan ka caddayn doono ama iftiimin doono, Ibnu Taymiya saddex maba sheeginba horta asagu. Ee wuxuu ka hadlay tawxiid almacrifa iyo walithbaat ayuu ka hadlay, tawxiidkii macrifada oo yani aqoonta ku hoos jiraan tawxiid rabbi iyo tawxiid haddii aan la kuuran yahay alasmaa wasifaat, tawxiid alab, yani almacrifa, tawxiid alab walmacrifa uu ka hadlay. Tawxiid alcilmi ayuu tilmaamay, tawxiid yani cibaada waa meesha la rabo in la barto ayuu ka hadlay mooyaane. Laba qaybood muu sheego mooyaane, laban ishoosgelaysa, midna gooni taagan kii cibaadade ma sheegin saddexda iyo sida isagu dhigayo, isagu maba sheeginba, raxmatullahi caleyh Ibnu Taymiya. Marka walaalayaal, markaan tilmaamayno kelmaddan, macnaheedu nagama aha walaalayaal qof aan wax ka sheegayno ama aan u dhacayno, yani ama xumaan aan ka sheegayno, ama ma ahan qof yani sharaftiisa inaan meel uga dhacayno, ama ma ahan annaga inaan magac ku doonayno. Wallahi se naga ahayn. Maanta bulshadeena ninka ku dhex nool ee arkaya dhacdooyin badan ee bulshadeena ka dhacaya, wallaahi hadduu xataa aqoon leeyahay walow haba yaraatee, qofkaasi ma aamusi karo. Waxbaa gubay, leanna dadkiisiibaa halaagsamay. War dhaqankii baan ka dhimanay, siyaasaddii baan ka dhimay, annagoo dhan baa iswaafaqsanay, qaxooti baan noqonay, rafaad baan haysta. Marka bulshadayda aan ku dhex noola Soomaalida, markay waxyaalaha badan ee baatilka ay diin ka dhiganayaan ama dhaqan ka dhiganayaan aan arkayo, haddana aan wax ogahay, yani ma ahan munaasabad iima ahan ama yani munaasib iima ahan inaan aamuso oo iska daawado ma ahan. Bal wixii dadkaa lagu daaweyn lahaa inaan dhinacaygaana ka sheego wax iga hortaaganay ma jirto. Bal waaba la ammaanayaa qofkii yani haddii alla kuran yahay ama ficilka innagaas qofkii wanaagsan ee arka ammaan mooyaane wax kale yani haddii alla kuran yahay ku tacliiqin mayo. Walaalayaal, Qur-aanka oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin, Rab tabaaraka wa tacaala, ee qof walba muslim ay aaminsan yahay ee weyneynayno, ee kalaamka Ilaahay jala jalaaluh, tawxiidka saddexdaa inuu qeybsamo, yani haddii alla kuran yahay oo qeyb kasta uu tilmaamay Qur-aanku min awalihi ilaa aakhiri waa ka buuxaa. Qeyb ka midana waa soo ishaarnay. Lianna maxaa yeelay walaalayaal, tawxiidka rusushu ay u yeeratay, yani uu dadka ugu wacday oo kutubta Ilaahay sababteeda usoo dejiyey, waa laba nooc. Tawxiid waxaa la yihahdaa tawxiid almacrifa waalithbaat, tawxiidna waxaa la yihahdaa tawxiid altalab walqasd ayaa la yihahdaa. Tawxiid almacrifa waalithbaat mid baa la yihahdaa, tawxiid altalab walqasdina mid baa la yihahdaa. Waana kutubta Ilahay wuxuu soo dejiyey nebiyaashan loo soo diray, waa kaas inay kuwa inay xaqiijiyaan. Midda koobaad waa xaqiiqada daatada Rabbi tacaala, Ilahaygi tabaaraka wa tacaala, yani weynaday jalaalka u saaxiibkaa, oo ah tawxiid alithbaat walmacrifa. Waa xaqiiqada Rabbi tabaaraka wa tacala, asmaadiisa, sifaatkiisa, afcaashiisa, inuu Ilahay carshigiisa ka sarreeyo, yani kutubtiisa ku hadlay, markuu doono hadlo, qofku doono la hadlo, addoomihiisa ka mid a, qallihii, qadarkii, xikmadiisii, intaba yani waxay tilmaamaysaa waa un tawxiid, yani tawxiid almacrifa walithbaat. Ama dhinac markii laga fiiriyo waa tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifat is wataa. Waa midka Qur-aanka in badan oo caddayna ka caddeeyey meel kasta oo suurado ka mid a, suurado badan oo Qur-aan ka mid a oo aada u caddeeyey. Waxaa ka mid a awaa'ilka suurat yani Xadiid, yani suuratu Taha, meesha meelaha aayadaha ugu dambeya suurat Lxashir, Suuratu Tanziil, yani Asajda loo yaqaano, suura awaailka suuratu Al Cimraan, suuratu Likhlaas, kuwaas waxay ka hadleen tawxiid almacrifa walithbaat, oo ah xaqiiqada Ilahay tabaaraka wa tacaala. Nooca labaad waa nooca qul yaa ayuha alkaafiruun ay tilmaamayso, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ay tilmaamayso. Bal waxaa la yidhahdaaba suuraddii ugu horreysay, awalu suuratin baa la yihahdaa, suuraddii ugu horreysay oo Qur-aanka soo degta kaasay qarirtay. Waxa yani awalka kitaabka Qur-aanka, suuradda ugu horeysa Faatixo, tan ugu dambayso Naas, intaba waxay qarireen waa tawxiidkaas. Suuradda Yunis haddii la yihahdo way ka hadashay aakhirkeeda iyo awalkeeda iyo madowga dhexda bartamaheedaba. Suuratu Alciraaf way ka hadashay, xataa awalkeeda iyo aakhirkeeda way ka hadashay. Suuratu yani Ancaam way tilmaantay. Haalibkay siday u badan yihiin suuradaha Qur-aanka way tilmaameen. Bal waxaaba la yihahdaaba Qur-aanka suurad kastoo ka mid ah noocyada tawxiidka oo u qeybsamo way koobsantay, yani way soo koobtay. Leanna waxaa la yidhahdaa aayad kastoo Qur-aanka ka mid ah tawxiidka ayaa ku hoos jira, tawxiidkaasoo ambiyada Ilaahay dadku ugu yeereen. Lianna Qur-aanku imaa inuu ka warramo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo afcaashiisa inuu Qur-aanku ka warramo, taasna waxaa la yihahda tawxiid cilmiya la yihahda oo khabari ah. Marna waa tawxiid arububiya ama tawxiid alasmaa wasifaat baa la yihahda. Marna waxaa la yihahda tawxiid almacrif walitbaat baa la yihahda. Magacyadu ha kala duwanaa, lakin macnuhu waa hal mid wey. Imaa yani inuu Qur-aanku ka warramayo in dadka loogu yeero Ilahay keliga inay caabudaan, cidnaysa la wadaajin, ayna ka foqaan wax kastoo Ilahay sukadiisa ay caabudayaan. Kaasna waxaa la yidhahda tawxiid aliraadi baa la yidhahda, talabi. Marna waxa la yihahda tawxiid rabbi ama tawxiid, marna waxa la yihahda tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada. Magacyadu waa saas. Qur-aanka imaa inuu ka warramayo Ilahay inuu wax amro, dadkana wax ka reebo, daacadiisay dadku laazimaan, oo ah inay wuxuu ka reebi ka haraan, wuxuu ka amrana ay la imaada intay awoodaan. Kaasna waa xuquuqda uu leeyahay tawxiidku, amarka iyo nahyigu iyo wuxuu dhamaystiraya. Qur-aanka imaa inuu ka warramo karaameynta Ilahay uu karaameynaya ahlu tawxiidkiisa, dadka waxiday oo ateecay, yani haddii Alla kuunaya adduunka iyo aakhiraba wuxuu ku karaameynayo iyo adduunka wuxuu karaamey inuu Qur-aanka ka warramo. Taasna waa abaalmarkii tawxiidka iyo yani iyo thawaabkiisii wey. Imaa Qur-aanku inuu ka warramaya dhinaca afraad in ahlu shirkiga iyo waxa Ilahay uu ku samayn doono qiyaamaha iyo adduunkaba oo dulli ah inuu Qur-aanka ka warramo, cadaab uu ku samayn doono iyo waxa ku degi doono ciqaabta. Taasna waxa ay yani haddii Alla kuunaya tahay dadka ka baxa yani xukumka tawxiidka waxay mutaysan doonaan. Marka fal Qur'aanu, dhammaan Qur-aanku waaba tawxiid iyo xuquuqdii tawxiidka iyo abaalmarkii tawxiidka laga heliyey iyo ahlu shirkiga iyo dadkiisa ayuu ka warramaya xaaladooda iyo abaalmarkooda. Walidalika alxamdu lilah waa tawxiid, Rabi alcaalamiin waa tawxiidkii macnihiisii mid ka mid a, Alraxmaan Alraxiim tawxiidkii macnihiisii wey mid ka mid a, Maliki yowm ddiin tawxiid wey, iyaaka nacbudu wa iyaaka nacbudu waa tawxiid, wa iyaaka nastaxiina waa tawxiid Ilahay la gooni yeelayo, ihdina siraat almustaqiim kadalika tawxiid. Lianna waxaa meesha ku hoos jira Ilahay bay baryayaan mu'miniintu Ilahay inuu dariiqa ahlu tawxiidka inuu ku hagaajiyo kuwaas Ilahay u nibceeyey, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Maxaa laga hadlaya? Waa kuwii tawxiidka faaruqay. Qur-aanka dhammaanba macaanidaasu ka hadlaya. Marka dhammaan Qur-aanka tawxiidka noocyadiisa waa soo koobay oo wuu sheegay. Sidaa darteed Imaam Shawkani wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay aayad kastoo Qur-aanka ka mid ah waxaa ku soo aroortay inay sugayso ujeedo kastoo Ilaahay tawxiidka uu ka lahaa, laa ilaha illa Allah. Waxayna shareecooyinka dhammaan isku waafaqeen, diimihii Ilaahay soo dejiyey waxay isku waafaqeen in Ilaahay tawxiidka noocyadiisa dhammaan loo sugo. Wuxuu leeyahay oomana baahna buu leeyahay arrintaa in loo faahfaahiyo qofka Qur-aanka cadiimkaa ee weyn akhriya, lianna wuxuu leeyahay Qur-aanka musxafka markaa saa usoo qabatidba oo aad kala furtid, meesha aad doonaysidba ka kala furay, saa u kala furtid, waxaad dul istaagaysaa tawxiidkii aayada ka hadlaya. Qofka xataa meeshuu doono jecel yaha ka furo, yani haddii Alla kuurayahay meeshuu doonaa Qur-aanka ka furo, aayad kasta marka saa u furtid musxafka aayad tawxiid ka hadlaysa arkaysa. Marka noocyada tawxiidku waa kaasa, maaha meesha saddex tawxiid la tilmaamaya maaha. Waxaa laleeyahay Ilaahay asagaa adduunka iskale, Ilahay asagaa cibaado mutaystay, asagaa magacyadaas leh. Inta macnaheedu inta la tilmaamay wataasa. Istilaaxaadkan waxba isugu wareerin. Laa ilaha illa Allah macnaheedu wataasa. Waxaa meesha soo aroori karta, walaalayaal, labada eray aan maga yani aan macnayno marka, yani tawxiid rabbi iyo tawxiid ilaah ama tawxiid, yani haddii Alla kuran yahay, aluluhiya Aan macnayn laftirkiisa waxaa meesha yani ku jirta, walaalayaal. Horta arrabbi, ereyga ah arrabbi, rububiya qaarka dadku way ka didaan, waxay qabaanba wax ma aha rabbinimadii way. Magaca arrabbi la yidhaha waa magac aad iyo aada u weyn oo aada u qiimo badan. Qur-aankana aad buu ugu soo noqnoqday meelo kala duwan iyo yacni noocyo kala duwan isagoo u macnaynaya. Walidalika waxaa la yidhahdaa 500 in ka badan oo meelood baa magacaasi kusoo noqdaa, isagoo yani noocyo badan loo isticmaalayo qur-aanka dhexdiisa. Magacaasi arrabbi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa ka mid tahay, qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin waa ka mid tahay. Macnaha rabbigu waa maxay? Macnaha ereyga arrabbi macnihiis waa maxay? Waxaa laga wadaa allihii rabbinimada u saaxiibka ahaa oo rab tarbiyeeyey oo abuuray makhluuqiisa dhammaan, hanta oo yani ku tasarufa oo maamulo wey. Magaca marka wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay ee tusaya macaani oo macno keliya ah xataa aan ku koobnayn, macaani badan bay tusaysaa. Tasarufkii, tadbiirkii, milkigii, khalqigii, waxaas o dhan bay tilmaamaysaa. Bal iska daaba, magacan wuxuu goonin la noqday dalaa-il iyo tusaalooyin aada u badan oo macaani badan ku fadhiya, kuwaasoo xataa magacyada Ilaahay dhammaan ay soo hoosgeliyaan iyo sifaadkiisii sare. Sidaa darteed Ibnulqayim caleyh raxmatullah, sida uu Cabdirasaaq Beder nooga soo guurinayo, wuxuu yidhi: alrabu waa maxay? Huwa alqaadir, alkhaaliq, albaari, almusawir, alxayu alqayuum, alcaliim, alsamiicu albasiir, almuxsin, almuncim aljawaad, almucdi almaanic, aldaar annaafic, aldaar annaafic, almuqadim almuahir, almuqadim almuahir. Macaanidahaasoo dhan waxay ku hoos jirtaa lafdu rabbi wey. Marka macnihiis waa tira badan yahay. Marka waa maxay alrabbi? Waa Allaha doona, yani haddii Alla ku ran yahay, qofku doono inuu dhumiyo, yani doona markuu rabo qofku rabo inuu hanuuniyo, qofku rabo inuu dhumiyo. Allaha yani tabaaraka watacaala qofku doonana dhumiyo, qofku doonana hanuuniyo wey. Qofku doonana yani sacaadiya guul ku nooleeyo, qofku doonana nasiib xumo iyo dhiba, yani haddii Alla ku yahay shaqaawo ku nooleeyo, qofkii doonana ciseeyo, qofku doonana duleeya. Macaanidaasoo dhan rabbinimada tilmaamaysaa, taasoo magacaasoo qof kale u mutaysan sida ay culimmadu leeyihin. Marka macnaha rabbi kaasa. Marka tawxiid rububiya waa maxay? Alcaalim, alqadiir, albaari, almusawir, almuxsin, aldaar, annaafic. Macaanidaas o dhan baa ku hoos jira. Markaa rabbi qirtay, macnahaas ayaa meesha kugu hoos jira. Magaca Allah laftirkiisu aad iyo aad magacyada aadka ugu waaweyn wuu ka mid yahay, waana magacyada Ilaahay midka ugu badan ee Qur-aanka kusoo aroora. Qur-aanka in ka badan 2200 in ka badan ayuu Qur-aanka kusoo arooray. Bal magac kale oo Ilaahay leeyahay intaasi jeer kuma soo aroorin Qur-aanka. Walidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala in ka badan 30 aayadood buu Ilaahay ku furfurto, ku bilaabay ereyga Allah. Bal ahlucilmiga qaar ka mida waxayba dhaheenba waa ismiga Ilaahay ee weyn ee Ilahay haddii lagu baryo uu ajiibo, dadka wax ku siiyo. Khasaa'is buuna la gooni yahay magacaan oo kala gooni yahay dhammaan magacyada Ilahay uu kala gooni yahay. Lidalika magaca Allah qof kale laguma tilmaamo, qofna laguma magacaabo aan Rabbi ahayn tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed Ilahay muxuu yihi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Magacaan oo dhan baa magacyada Ilahay loo soo tiiriya, isagaa madax u ah. Wuxuuna yani magacaani laazim le yani laazimaya, ku hoos jira dhammaan macaanida magacyada Ilahay ay leeyihiin, taasoo ah imaa inuu tafsiil ahaan u sheego waa imaa in ijmaal ahaan u sheego. Lianna sifaadka Ilaah tabaaraka wa tacaala waxaa laga wadaa Allah waa midka u saaxiibka ahaa weynida, kamaalka, cadamada, waana magaca ay u noqdaan magacyadoo dhan ee Ilaahay u leeyahay oo macnihiisi ku wada wareegaan magacyada kale xataa. Lidalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan oo aayaadkiisa ka mida oo ku furfurtay 30 meelood in ka badan awsaaf iyo weyne ku tilmaantan ku tilmaan yani ku tilmaaman ayuu yani tilmaamaya magacaasi, taasoo ah in Ilahay cibaado iska leeyahay, keligii uu iska leeyahay, dullinimo laisku dulleeyo, loo khuduuco, loo khushuuco, laisku jijabiyo, laisku beenbeeyo magacaas. Marka cibaada, tawxiidulcibaada marka uu leeyahay, macnaheed waxaa laga wadaa waxaasoo dhan Ilahay u qirtid, kana soo baxdid, ku camal fashid. Laanna tawxiid cilmi baa la yihahdaa, waa inaad barataa weynida Ilahay, ku camal fashaha, keligaa caabuda. Tawxiid almacrifa walitbaatna waa tawxiid alasmaa wasifaat, kadalikana asagana kasoo baxda. Marka midka dhibaatadu ay ka taagan tahay oo gaalada muslimiinta isku hayaan, nebiyaashii dad kasoo jeeda isku hayaan, waxa weye waa tawxiidka hadda aan tilmaanay oo Allah, tawxiid alcibaada, tawxiid aluluhiya. Gaaladu Ilahay caabudi mayna ku hayaan. War Ilaahay caabuda maya, dagaalka lasku tara, jihaadka wax loo waajibiyo, laakiin Ilahay baa wax abuuraya, ma abuurin laskuma hayo inta badan.
Qofka sidaa yidhahdana waa qof yani ilahay wax ma abuur adduunkana malaan dhahay, waa qof isindhitiraya sida Fircoon. Lakin Fircoon fii nafsihi waa is ogaa yani haddii ala inuu been sheegayo. Meesha waxaa soo aroortay marka walaalayaal, labadaa magac waxay ku dhisan yihiin laba tilmaamo oo waaweyn oo Ilaahay leeyahay. Marka laga hadli mayo laba ilaah la sheegayo sida dadka qaarkood u qaateen. War adigu labadaasi macaani iyo saddexdaa macaani iyo dhammaan laa ilaha illa macaaniday tilmaamayso ma laazimaysaa? Lianna maxaa yeelay walaalayaal, wadaadkan suufiga iyo kuwii suufiyada ka horreeyay iyo kuwa maanta nool iyo kuwa badan dunida ku noolaa, haddayse jiri lahaynba looma baahdeenba in tawxiidka la qaybiyo oo saddex qaybood laga dhigo. Haddayse jiri lahayn jahliga ummadeenna maanta haysta si yacni loo fahansiiyo, waxaa loo sameeyey tawxiidka in saddex loo. Marka waa taqriib, waa soo dhaweyn waay macnihii laa ilaha illa dadka loo soo dhaweynaya. Leanna juhalada meesha ku nool maanta, dadkeena maanta jahliga tawxiidka uga sugan yihiin, haddayse jiri lahayn looma baahdeenba. Ha, lidalika xataa marka lagu leeyahay kharaja Muxamedun, hadda tusaalaka marka la ciraabaya kharaja Muxamed, waxay leeyihiin waa ficil iyo faacil, ficil iyo faacil, ficil iyo faacil baa leeyahay. Laakiin waagi hore ma jirto, waxa la dhihi jiray waa faacil baa la dhihi jiray dadkii markii. Laakiin mar walba adduunka lasii dheeraado, xoogaa cilmigii sharciga kasii fogaadaan. Marka istilaaxaad baa loo sameynaya si macnahooda loogu soo dhaweeyey ereyga loo doonaya inay fahmaan. Tusaale o kale, hadda waagi Nebi Maxamed arkaanta salaada waa intaas, shuruudda salaada intaas wey, lama ma jiri jirin. Laakiin kadib bay dhalatay markii ummaddii islaamka ay faaftay baa arkaantii marka aayadihii xadiiska la fidiyay laga soo bixiyey, intaas waa arkaantii salaada, intaas waa shuruuddii salaada. Kadalika tawxiidkuna waa intaas. Xataa waagi hore naxwada ma jirin, waa magac iyo ficil iyo xaraf ma dhihi jirin, ma la dhihi jirin, waa iskaga hadli jireen, way ku abuurneen. Lakiin markii cajaminimadu badatay baa la yidhi xaraf iyo ism buu ka kooban yahay naxwiyada iyo maaragtay haddii alla kunaya ficil, ha ka didin meesha wax kuma jiraane. Marka saddexdan macne waxaa laga wadaa, war laa ilaha illa Allah macnaheedu waxa weye Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro oo eebaha xaqa ahayn, macnaheedu waa saas. Allaha adduunka iskale, Allaha magacyadaas le, waxaasoo dhan haddaad qirsan tahay waaba isla qirsannahay, ma annagaba markaasi iskhilaafsanba walaalaana. Markaas Qur-aanka imaa wuxuu ka warramayaa tawxiidka Ilaahay uu mutaystay cibaadada, wa imaa inuu wuxuu ka warramaya abuuristeeda dadka abuur iska leeyahay, dhammaanna waa macaanidii laga hadlayay, wa imaa magacyo wanaagsan uu leeyahay. Bal Nebi Maxamed wuxuu looga warramay Qur-aanka dhexdiisa in la raaco. Waana wadaadka suufiga midku yidhi xataa qaar waxay kusoo dareen buyi tawxiid afar mid la tawxiid mutaabaca. Dhib ma laha, waa istilaax. Tawxiidka waa gooniyeeyey, Nebi Maxamed baa gooni u yeelaysaa. Suufiyada xoogaa waa ka didaano, wadaadkooday baa iyagu ku daba xiran yihin, ku daba faysinaya, leanna waxay ku leeyihiin marka wadaadkaad ag joogtid, yani sheekhaada sidii meydkao kale ah wuxuu rabaa kaa samaysto bay ku leeyihin. Marka mutaabaca mutlaqay siiyeen sheekhii. Marka la yiri war iska daaya heer dhahaya tawxiid mutaabaca markaas la keenay, oo waxaa la yidhi Nebi Axmed baa itibaaca mutlaqa iska leh, wadaadka wuxuu xaq ugu waafaqa lagu raacay, wax baatil laguma raacay, bay ka boodeen. Waxay dhaheen a ma jirto, halka dhibaato bay ka taagantahay wataasa. Walidalika rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar. Bal nabigeena alayh salatu Mucaad asaga ku lahaa, ma ogtahay xaqa Ilahay ku leeyahay addoommada? Suu yiri ma aqaan rasuulka Ilahay sheeg. Wuxuu yiri waa ina yani hadday inay Ilahay keliga caabudaan. Ilahay addoommada xaqa ku leeyahay waa maxay? Inay Ilahay soo Ilahay cadaabin haddii si fiican u caabudaan, si xaqiisa ay kasoo baxaan. Wax axaadiista macaanideedu marka kusoo artay aad bay u badan yihiin. Marka waa maxay dambiyada kan ugu weyn? Waa an tajcala lilahi niddan, Ilahay wax lamid inaad u samaysay. Waa tawxiid rabbi baa meesha ku jira, tawxiid alasmaa wasifaat baa ku jira. Wax ku magaca Ilahay ma jiro, hal taclamu lahu samiya, wax ku magaca Ilahay ma jiro. Marka macaanidaas oo dhan baa meesha dadka loo soo dhaweynaya taqriib. Laakiin jaahilnimadiina jahligana hadduusa jiri lahayn looma baahdin arrintaas. Marka waa maxay? Waa laydinku fahansiinayaa macnihii tawxiidka. Aad bay macaanidan Qur-aanka ugu soo aroortay in ka badan, yani haddii Alla ku oran yahay meel suuratu Faatixana kaaga filan iyo suuratu Naas. Suuradda Qur-aanka ugu hooseysa, ugu horeysa iyo midda ugu dambaysa way ka hadlayaan walaalayaal. Taqsiimkan iyo qaybintaana walaalayaal culimmadii hore waa qaybiyeen. Marka laga imaado haddii Alla ku oran aayaadka iyo axaadiistaas, Ibnu Madah oo kale waay ayaamihiisii kitaabka soo hadlaya, kitaab tawxiid buu sidaa ku qaybiyey. Kadalika Abu Nucaym iyo dadkii ka dambeeyeyba, xataa Ibnu Khuzayma, imaam alaima loo oran jiray oo qarniga afraad, qarnigii shanaad dhintay 411-dii, asna waa qaybiyey. Qaybintaanna walaalayaal waa fahansiin dadka la fahansiinaya tawxiidka lana barayo, ee maaha lagama wado wax kala duwan baa dadka la barayaa oo saddex ilaah ah oo kale sida sheegaan. Ee waxaa laga wadaa waa caddayn tawxiidku inuu yahay tawxiid rabbi, yani Ilahay inaa gooniyeysid rabbinimada, cibaadada, magacyadiisa. Ee ma laga wado tawxiid rabbi baa yani laa ilaha illa Allah oo keliya macnaheeda, ama tawxiid ilaah ama cibaada ba macnaheedu laa ilaha ma laga wado. Marka waxaa laga wadaa dhammaan laa ilaha illa way soo koobsanaysaa loo jeedaa. Tusaale haddaan daanaysiyo walaalayaal, bini aadanka ama aniga la hadlayo, dadku waxay ka kooban yihiin jir iyo naf.
Yani jirkan waa qofka bini aadamka jirkiisa waa arkaysaa, nafna waa ku jirtaa maahano. Haddii naftu ka maqan tahay bini aadam lama dhaho qof, yani naf ku jirta maaha, qeyb baa maqan. Haddii jirkiisi maqan yaha naf keliyaa la yihahdaa. Labadoo laisku daray baa waxaa noqday qof, ama wuxuu noqday haddii insaan wuxuu noqday markii nafta iyo laisku daray jirka. Marka waxa yani marka ma la dhihi karaa insaanka laba insaan baa la sheegaya hal mid ah? Maya, waxaa laga wadaa insaanku intaan laga koobanya. Macnaha laa ilaha illa allahna sidaan ka kooban tahay. Macaanida walaalayaal ay ka kooban tahay laa ilaha illa allah waa qaybahaas ayaa ka mid ah, ama yani saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa tawxiidku. Saddexdaas marka dadku keebay in kuwabay isku waafaqsan yihiin, kuwabayse isku khilaafsan yihiin. Waxaan leenahay tawxiid rabbi xagga iska saar, weynida ilaahay inuu ilaahay adduunkan abuuro, waxna dilo, waxna nooleeyo, inta iska dhig, layskuma haysto, layskuma khilaafsana. Meesha laysku haysto waa tawxiidul cibaada ugu weyn. Tawxiidu rabbi inaan laisku haysan xataa ibliis waa aaminsan yahay, kufaarta mushrikiinta qaar ka midana fadhiga hore waan kusoo sheegnay. Shaytaan iyo mushrikiin dhammaan waxay qarirayaan oo sheegayaan oo ay qirsan yihiin, yacni mushrikiintii Qurayshba ha ahaadeenba, in dhagaxaanta iyo asnaamta aysan waxba abuurin. Lianna maxaa yeelay hadday mushrikiintii aaminsanaan lahayeen kuwii Quraysh, hadday aaminsanaan lahayeen in dhagaxaanta iyo asnaamtu ay wax abuuraan oo wax anfacaan waxna dhibaan ilaahay la jirkiisa, hadda markaasi marfuuculqalam way, waaba dad waalwaalaba, tawxiidba laguma yeelin, Nabi Maxamed in looma soo direenba, leanna dad yani haddii alla kuna mukalafiina maba ahaynba. Leanna maxaa yeelay arrimahaasi ma qariro, ma dhaho qabriga wax abuura ama sanamka wax abuura ilaa qof waalan mooyaane, majnuuna. Majnuunku waa marfuuculqalam. Bal mushrikiintii hore aan wax ka soo qaadano, xataa qabla Quraysh, Quraysh ka hor nebiyaashooda waxay ku oran jireen, mushrikiintii hore qaar ka mida nabigoodu nebiyaashooda waxay ku dhaheen: low shaaa rabbuna laanzala, aayad kale lanazala, laanzalana waa kusoo hortay, low shaaa rabbuna laanzala malaa'ikatan bay dhaheen. Rabbigeen hadduu dooni lahaa malaa'ig buu noo soo diri lahaa. Idan wayba qirayaan mushrikiintu rabbi inuu jiro. Fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waa suuratu Fusilad wey. Marka halkaa waxay sugayaan, yacni mushrikiintu ilaahay bay rabbinimo u sugeen, low shaaa rabbuna bay dheheen. Mushrikiintu Quraysna saas bay dheheen. Xataa saaxibu Yaasiin, nimankii qisadii suuratu Yaasiin ay ka sheekaystay, waxay dhaheen dadka mushrikiinta ah: maa antum ilaa basharun mithluna bay dheheen, wamaa anzala araxmaan min shay bay dheheen. Somaali waxay dhaheen nabiyaashii loo diray ama ducaadii loo diray, waxay ku dhaheen mushrikiintaasi: rabbigeen waxba ma soo dejinba, adinkuna bashar baatiinba. Idan raxmaan waa qirayaan, lianna araxmaan waa magacyada ilaahay wan wanaagsan. Idan jaahil kamaysan noqon. Ibliis oo kale wuxuu leeyahay: rabbi andirnii ilaa yawma yubcathuun. Rabbi buu leeyahay, wuu baryayaaba. Idan ilahay waaba ka ajiibayo, xataa wuxuu yidhi waa sii noolaanaysa ilaa yawmi alwaqti almacluum. Bal wuxuu yidhi rabbi bima aqwaytanii. Rabbi buu leeyahay Ibliis, inuu rabbi day, rabbi buu qiraya rabbinimada ilaah. Bal iska daaba, cizada ilaahay buu qirayba Ibliis. Wax ka dambe weyna maad garanaysaan? Maya. Wuxuu yidhi: fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood ma dhumin doonaa cizadadan ku dhaartay buu ilaahay leeyahy. Yani haddii alka ilahay nooga soo xikaayinaya Ibliis inuu sidaa yidhi. Kii beerta u saaxiibka ee fi suurati Alkahfi ka sheekaystay, ninkii mushriga iyo kii mu'minka ee doodayay, kii mushriga ee beerta lahaa ee faanayay, wuxuu yidhi, wuxuu qiraya kaasna rabbinimada ilaah buu kaasna qiraya. Wala in rudidtu ilaa rabbii buu yidhi, haddaan rabbigay lee celiyo buu laajidanna khayran minha munqalaba, beertan wax ka fiican baa helaya buu leeyahy. Idan rabbi inuu jiruu qirayaa. Beertiisii markii la baabi'iyo, ilaahay baabi'iyo, muxuu yidhi? Yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Ha, wuu qiraya markaa rabbinimadii, soo ma aragti? Rabbinimaduu qiraya. Wuxuu qiray oo naftiisu ku qiray inuu mushrik yahay, haddana asagoo aaminsan rabbinimada ilaahay. Yaa laytanii lam ushrik birabbii axadan, rabbigay maxaan qof ugu sharig yeela cibaadadiisa oola wadaajiyey. Aayad kale ilahay wuxuu ku leeyahay: dalikum allahu rabbukum facbuduuh. Ilahay marka wuxuu la hadlayaa mu'miniin iyo kaafiriin buu la hadlayaa, lianna wuxuu ilaahay naftiisu u sugay rabbinimo uu ku leeyahay dhammaan makhluuqa, gaalkooda iyo muslimkooda. Sidaa darteed bu ilahay wuxuu ka dalbay inay tawxiidkaasi xaqiijiyaan, tawxiid alcubuudiya aw uluhiya. Qof walba ilahay ka dalbay iyagoo ogoo macrifo leh, alastu birabbikum. Macnaha marka waa maxay? Gaal iyo muslim tawxiidka waa qirsan yahay.
Waana meesha suufiyada iyo kuwo badan ay maanta leeyihiin tawxiidka laa ilaha illa Allah macnaheed waxaa laga ilahay wax ilahay mooyaane cid kale wax ma irsaaqdo. Mid aan lasku haysano Abujahl xataa muran iska keenin bay ku ag wareegsanayaan maanta o dhan, way saa ugu yani ugu ag wareegsanayaan. Marka macnahooda waa maxay marka ay tilmaamayaan? Marka laleeyahay suufigan saa inkiray wuxuu tawxiidka laa ilaha illa Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ayagu ma dhahayaan laa raasiqa walaa muxya bay ku leeyihin, wax irsaaqa wax ma dilo yani ilaahay mooyaane. Nacam, gaal iyo muslim waad ku waafaqsan yahay xaqyada kale, xataa suufiyada iyo tabliiq tawxiidkan tawxiid rabbi ku wareegsan maanta o dhan. Sidaa darteed bay tawxiid ulcibaada ka jaahil noqdeen, waana midkii nebiyaasha loo soo diray. Haddaad dacwii islaamnimo ka shaqaynaysaan saxa, maad kii nebiyaasha loo soo diray ka shaqaysaan walaalayaal. Fadhigana walaalayaal qeybtaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.